Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ICJ oo Soomaaliya u xugmin doonta kiiska badda haddii dowladda Kenya ay ka baaqsato inay timaado dhagaysiga dacwaddaasi. Madaxweynaha Jabuuti oo Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabto dalka Jabuuti, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo shuruud adag ku xiray. Walaac xooggan oo laga muujiyey sare u kac ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha iskaga gooshaya magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Fahad Yaasiin oo xabsiga ku booqday wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, muxuu kala hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay arrin ay sababi karaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee lagu daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo dowladda Turkiga oo ballan qaaday qalabaynta ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa Soomaaliya u xugmin doonta kiiska dhinaca badda ee ay isku haystaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya haddii qareennada u doodaya dowladda waddanka Kenya ay kasoo hor muuqan waayaan maxkamadda ICJ wakhtiga loogu talagalay in la bilaabo dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa labada dal. Waxaana xeerarka maxkamaddu ay qabaan in ciddii soo xaadirta dhagaysiga dacwadda oo kaliya loo xugmin karo kiiskaasi, kadib markii ay maxkamaddu hesho caddaymaha kiiska ay isku haystaan labada dal iyo caddaynta wakhtiga loo cayimay in la bilaabo dhagaysiga dacwadda. Ujeeddada waa ay diidi kartaa in ay aqbasho wixii intaasi ka dambeeya qoraal ama caddayn qoraal ah oo dhinac ka mida labada dal ka imaan karta, doonayana in ay soo bandhigaan cudurdaar. Waxaana taasi ay ku imaan kartaa oo maxkamaddu ay ku yeeli kartaa haddii waddanka kale ee kiiskani uu kala dhexeeyo uu isagu oggolaado. Qodobka 53aad ee maxkamadda, mar kasta oo labada dhinac midkood uu sidaasi sameeyo, waa ay ka hor imaan kartaa maxkamaddu ama uu ku guuldarraysto inuu difaaco kiiskiisa. Waddanka kale ee kiiska uu kala dhexeeyo ayaana si toosa u wici karaa markaasi maxkamadda, iyagoo ka dalbanaya maxkamadda in la go'aamiyo, islamarkaana ay door bidayaan sheegashadooda kiiska ka dhexeeya labada dal. Maxkamaddu intii aysan go'aan ka gaarin arrinka cudurdaarka, waa in ay iyadu qudheeda qancisaa dalka laftirkeeda. Maxkamaddu ma lahan awood gudaha ah oo ay dalka ku maquunin karto iyadoo la raacayo qodobada 36aad iyo qodobka 37aad, laakiin sidoo kale waa in si fiican loo aasaaso sheegashada xaqiiqda iyo sharciga dalka keligiisi kasoo qaybgalaya dhagaysiga dacwadda. Waxaana dhammaan xeerarka maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunku ay qabaan in haddii labada dal mid ka mida uu cudurdaar la yimaado ay go'aan ka gaari karto maxkamaddu. Waa in ogolaansho laga haystaa waddanka kale ee isagu xaadirka u ah inuu kasoo qayb galo dhagaysiga dacwadda. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in haddii qareennada u doodaya dowladda waddanka Kenya ay imaan waayaan maxkamadda ICJ, ay maxkamaddu ku qasbanaan doonto inay dowladda Soomaaliya u xugmiso kiiskani laysku haysta ee dhinaca badda. Dowladda Kenya ayaa dhowaan ka dalbatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda oo bilaabanaysa 9-ka bishani Sebtembar, iyadoona ku sheegtay inaysan ku qanacsanayn qareennada difaacaya kiiskaasi. Waxaana dowladda waddanka Kenya ay guud ahaanba kala dirtay qareennadii loo soo qabtay inay difaacaan kiiska dhinaca badda ee dowladda Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Kenya ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inuu ogolaado in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda u dhexaysa labada dal. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ugu gacan sayrtay in marnaba dib loo dhigo dhagaysiga.
Kiiskan oo bilaabanaya 9-ka bishani Sebtembar, waxaana arrimahan oo dhan ay dowladda waddanka Kenya ku qasbayaan in ay si deg dega usoo diyaariso qareennada u doodaya kiiskan, islamarkaana ay xaadirto maxkamadda inta aan la gaarin 9-ka bishani Sebtembar. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo la lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo waddanka Jabuuti ku jooga booqasho maalmo koobana. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu Muuse Biixi Cabdi hordhigay in dowladda Jabuuti ay doonayso in ay martigeliso wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa codsigaasi waxa uu horay ugu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu ka aqbalay in wadahadalladaasi lagu qabto magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud hordhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ahayd in xukuumadda Muqdisho looga baahan yahay in ay aqoonsato qadiyadda goon iskutaagga ee Somaliland iyo in xayiraadda laga qaado dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ka xayirtay Somaliland. Sidoo kale warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday in wadahadallada ay qabsoomaan ka hor dhammaadka sanadkani 2019-ka. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu markaasi sheegay inuu doonayo in wadahadallada labada dhinac ay ka qabsoomaan dalka Jabuuti, islamarkaana la isku soo dhoweeyo dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu inta badan aqbalay codsiyadii uga yimid madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana uu soo bandhigay shuruudo uu doonayo in ay dhaqan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa haddii la doonaya buu yidhi in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinaca. Waxaana hadalkani uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan golaha wasiirada ee Somaliland ay meel mariyeen in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin shuruudo ka badan kuwan imika uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku xireen wadahadalada u dhexeeya labada dhinaca. Waxaana intaasi kadib Muuse Biixi Cabdi uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo doonaya inuu horseed ka noqdo dhexdhexaadinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana iminka ay doonaysaa in ay noqoto dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodyada labada dhinac oo hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2011-kii ayaa waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed iyo dana gaar ah oo ay wataan dowlado shisheeye oo iyagu doonaya inay sii kala fogeeyaan Soomaaliya iyo Somaliland. Balse Somaliland ayaa imika u muuqata in ay inta badan aqbashay wadahadal ay markaasi si toosa iskula soo hor fadhiistaan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la taataabto waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinaca. Waxaana imika la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shuruudda ugu adag ka dhigay in dowladda Soomaaliya ay xayiraada ka qaado dhaqaalaha ka imaanaya wadamada caalamka ee ku socday deegaanada Somaliland, kaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ka joojisay Hargeysa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo shirkadaha duulimaadka ayaa walaaca ka muujiyey sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha iskaga gooshaya magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay gegida diyuuradaha magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo imika laga dayrinayo xaaladda duulimaadka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha rakaabka ah ee iskaga kala gooshaya magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib amarkii ka soo baxay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu amray in diyaaradaha tegaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aankaas ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqan galay ayaa sabab u noqday inuu sare u kaco qiimihii lagu raaci jiray diyaaradaha Kismaayo to Nairobi. Diyaaradaha rakaabka ah ee labadaasi magaalo iskaga kala goosha ayaa markii hore lagu raaci jiray lacag gaaraysa $230, halka imikana lagu raacayo $90, taas oo ka dhigan inuu in badan sare u kacay qiimaha lagu raacayo diyaaradaha iskaga kala goosho magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Walaaca aan qabno waxa uu yahay in muddadii lagu safri jiray ay markii hore ahayd saacad iyo bar markii uu duulimaadku toos ahaa, haddana Muqdisho in la maro ayay noqotay oo wakhtiga waa uu dheeraaday. Dadka rakaabka ah dhib ayay ku noqotay, wayna iska dhaafeen safarka, annaguna dhibaato ayay nagu noqotay, ayuu yidhi Cabdi Macalin oo ah maamulaha shirikadda diyaaradaha ee Freedom Airline. Waxa uu intaasi ku daray in ay yidhaahdeen dadkii diyaaradaha u raaci jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, maadaama wakhti badan uu qaadanayo safarka ay iskaga kala gooshayaan labadaasi magaalo. Go'aanka xayiraada lagu saaray diyaaradaha Kismaayo tegaya iyo kuwa ka yimaada ayaa ku soo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii Jubbaland oo ay ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn. Tallaabada ay dowladdu qaaday ayaa la rumaysan yahay in ay tahay mid ay culays ku saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabtay doorasho dib loogu soo doortay oo ay ku tilmaamtay dowladda federaalka ee Soomaaliya mid isaga u khaas ahayd, laakiin ka dheer habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana iminkaa soo ifbaxaya cawaaqib xumada ka dhalatay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay gegida caalamiga ah ee magaalada Kismaayo, taasoo la sheegay in ay dhibaatada ugu weyn ka soo gaartay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo iyagu ka cabsi qaba in ay safaradooda ku sii maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horreeya madaxweyne Axmed Madoobe ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samayso falkii ay kula kacday wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ciidamada booliisku ay ka qabteen garoonka Aadan Cadde waqti uu doonayay inuu safar ku aado dalka Etoobiya. Waxaana xarigiisa ka dambeeyey amarkii ay dowladdu ku soo rogtay magaalada Kismaayo kadib markii uu waayay diyaarad kale oo si toosa u geynaysa magaalada Addis Ababa, laakiinse uu ku qasbanaaday inuu kolka hore ka soo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana iminka ay sheegayaan mas-uuliyiinta Jubbaland in ay aada uga walaacsan yihiin qiimaha korodhay ee rakaabka diyaaradda iskaga kala gooshta magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo, iyo sidoo kale cabsida ay ka qabaan ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aamada ka dhanka ah maamulka Jubbaland ee dowladdu ay qaadanayso. Waxaa sidoo kale imika ka dayrinaya xaaladda go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay iskugu darsantay waqti dheer oo ay u wareegayaan magaalada Nairobi iyo qiimaha ay ku tagayaan magaaladaas oo sarakac ballaaran uu ku yimid. Waxaana shacabka iyo shirkadaha duulimaadkuba ay dalbanayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka laabato go'aankaasi, islamarkaana dadka loo fududeeyo duulimaadyada ay ku tagayaan dalalka dariska, siiba dalka Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliyana waxay ku waramayaan in taliyaha sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xabsiga ku booqday wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in loo haysto dambiye culus. Wasiir Janan ayaa haatan ku jira xarunta dambi baarista ee CID da magaalada Muqdisho, halkaasoo taliska booliisku ay shaaciyeen inay su'aala ka weydiinayaan dembiye culus oo ay ku soo eedaysay xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu hordhigay wasiir Janan shuruudo ah inuu u hoggaansamo amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in Fahad uu ku qanciyey wasiir Janan in aysan jiri doonin cadaalad darre ka dhana kiiskiisa, islamarkaana dhammaan la qaadi doono eedeymaha ay soo ogtay xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan wasiir Janan. Waxa uu sidoo kale sheegay in lasoo taagi doono maxkamad ku taalla gobolka Banaadir, taasoo si cadaalada u qaadi doonto kiiskiisa. Macluumaadka ayaa intaasi ku daraya in wasiir Janan maxkamada intiisa ay haatan socoto qabanqaabadii ugu dambaysay, islamarkaana fadhiyada ugu Horeeya aan loo ogolaan doonin in ay markaasi kasoo qayb gasho warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho, isagoona la sheegay in lagu maxkamadayn doono magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo uu ahaa wasiir ka tirsan Janan ayaa waxa ay qabashadiisa ku tilmaameen afduub baalmarsan sharciga waddanka, waxayna codsadeen in si degdega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, iyagoona si adag u difaacay eedeymaha ay ku soo ogtay xeer ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la sheegay inuu tacadiye ka dhana biniaadantinimada ka geystay deegaanada Jubbaland intii uu ahaa wasiirka amniga. Waxaa sidoo kale xarigiisa taageeray qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay hay-adda weyn ee Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqul insaanka, Amnesty International. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay ciidamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay deegaano ka mid a dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in aysan maamul goboleedyadu u baahnayn ciidamo Muqdisho laga diray, balse ay u baahan yihiin dhismaha ciidan amniga deegaanadooda sugi kara. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Muqdisho ka dirto si ay uga howlgalaan, si ay howlgallo uga fuliyaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, ay horseedi karaan burbur ku yimaada dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidan Soomaaliyeed oo Muqdisho laga soo diro oo gobolada dalka howlgallo ka fuliya waxay ka mid ahayd, ayuu yidhi, sababihii horseeday burburka dalka imika ka jira. Dowlad goboleedyadu ma baahna ciidan kor looga keeno, balse waxay u baahan yihiin dhismaha ciidan suga amnigooda oo iyaga gudahooda laga dhiso, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay ciidanka dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansan ee loo baahnaa. Ciidan damaca siyaasadeed ee madaxda markaasi joogta ku shaqaynaya looma baahna. Inta aanan meel kale loo dirin ciidanka Muqdisho laga dirayo, waa in ay shacabka Muqdisho ka badbaadiyaan, ayuu yidhi, canshuurta ay Al-Shabaab ka qaado dekada iyo ganacsiga waaweyn ee magaalada Muqdisho. Nidaam xukun oo xarun dhexe ka talis ah, ciidanka hawada siyaasadeed ee madaxda talada hayse ku shaqaynaya iyo habdhaqanka guulitaanka ah waa natiijo horay loogu soo hoogay. Waa tan imika cawaaqib xumada baday dowladda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo, kuwaasoo ku biiri doona kuwa kale ee ka tirsan dowladda ee ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana siyaasigani uu sheegay in aan loo baahnayn ciidamada laga keenayo magaalada Muqdisho ee lagu daadguraynayo gobolada kale ee dalka, isagoona tusaale usoo qaatay in ciidamadu ay waxba ka qaban waayeen ammaanka magaalada Muqdisho oo maalin kasta shacabku ay ku baaba'ayaan. Waxaana siyaasigani uu ku caanbaxay dhaliilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona hadba ka hor yimaada tallaabada ay qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan u cuntamaynin shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa xubnahani ka socday dowladda Turkiga warbixin ka siiyey qorshihiisa ku aadan ammaanka caasimadda oo liitay muddooyinkii aynu soo dhaafnay. Saraakiishani ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa soo dhoweeyey qorshaha mustaqbalka fog iyo kan imika taagan, waxaana sidoo kale ay ugu hambalyeeyeen taliyahani cusub xilka loo magacaabay. Sida ay sheegayaan ila ku dhowdhow labada dhinac, Turkiga ayaa waxa uu u ballan qaaday booliiska Soomaaliya inuu ka taageeri doono qalabaynta iyo sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliiska ayaa sidoo kale baahiyey in loogu yaboohay taageero dhan kasta leh, taasoo iskugu jirto tababar iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska, iyo sidoo kale bixinta mushaaraadka booliiska dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya in dowladda Turkigu ay ballan qaaday in ay qalabayn doonto ciidamada booliiska dalka Soomaaliya si ay u hantaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka.
Waxaana dowladda Turkigu ay Soomaaliya la garab taagnayd muddo dheer taageero dhinac walba leh, iyadoona ka taageerta Soomaaliya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana wafdigani ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, iyagoona iskugu jiray taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaas, iyagoona sheegay inay magaalada Muqdisho u yimaadeen sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xaaladda booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tayeyntooda. Waxaana dowladda Turkigu ay dhowr jeer taageero iskugu jirta tababar iyo qalabaynta ciidamada booliiska ay ugu taageertay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona inta badan ciidamada booliiska ah ee imika ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo tababaray gudaha wadanka Turkiga, islamarkaana lasoo siiyey tababara heerka sare ah oo ay ku sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana imika ay sheegeen saraakiishani ka socotay dowladda wadanka Turkiga inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay dhowaan keeni doonaan qalab loogu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tababaro sare ay ugu qaadayaan xilfadda ciidamada booliiska iyo tayada kuwa milatariga. Waxaana dowladda Turkigu ay sidoo kale dowladda taageero ka siisaa dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo Soomaaliya usoo dirtay saraakiil fara badan si ay tababar u siiyaan ciidamada booliiska iyo tababarka, islamarkaana uga helaan khibrad ku aadan dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.